Waxaanu go'aaminay labada maalmood ee iidda in la yareeyo oo la xadido dadka badda geli kara. Dhalinyaro aabbahood iyo hooyadood in badan ku soo tabcay oo qaarkood hadday doonaan wax barteen oo qaar u shaqaynayeen ayaa markay badda tagaan ku dhaca oo ku dhinta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta shirkan jaraa-id ee aanu halkan isugu nimi, aniga iyo taliyihii howlgelinta ciidanka booliska iyo saraakiishii sare ee kale ee sarsare ee nabadgelyada qaabilsanaa ee booliska ka mid ahaa. Ujeeddada shirku waxay ahayd, maadaama xil weyni amniga ka saaran yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gacmaheeda oo boolisku uu kow ka yahay, in aanu ka shirno sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada dalka oo dhan iyo weliba caasimadda dalka maalinta iidda ee inagu soo socota ee inagu soo fool leh. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan laamaha amniga oo ugu horeeyo booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska iyo ciidanka sirdoonka oo rabadaanta aynu ku jirno maanta, rabadaantan gabagabada ah ee aynu ku jirno oo dhan heegan ku jiray, rabadaan oo dhan heegan ku jiray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha weyna ay qabteen iyo sida ay uga shaqaynayeen nabadgelyada dadweynaha. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan ku celinayaa gaar ahaan booliska oo intii rabadaan aynu ku jirnay oo dhan heegan ku jiray, iyagana si gaara baan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, waxa dhaca had iyo jeer xilliyada iidaha caqabado badan ama mashaakil badan baa soo baxa. Sida taliyaha howlgelintu uu sheegay, arrimo badan oo ay loo baahan yahay in laga digtoonaado oo dadweynuhu ay ogaadaan ayaa jira. Waxaa ka mid ah badda Berbera iyo meelaha kaleba waa lagu cararaa, dad badan baa maalintaa isugu taga, dhalinyaro aan dabaasha garanayn baa tagta, dabadeedna meeshaa maalin walba dhalinyaro ayaa badda inagaga dhimata. Dhalinyaro aabbahood iyo hooyadood in badan ku soo tabcay oo qaarkood hadday doonaan wax barteen oo qaar u shaqaynayeen ayaa markay badda tagaan ku dhaca oo ku dhinta. Marka waxaanu go'aaminay labada maalmood ee iidda in la yareeyo oo la xadido dadka badda geli kara, wixii magaalooyinka kale ka imanayana la joojiyo, wixii labadaa maalmood ka dambeeya way u furan tahay. Waxaanu sidaa u yeelaynaa waa in nafaha dadka la badbaadiyo, dhalinyarada. Dhibaatooyinka kale ee soo baxa had iyo jeer ayaamaha iidda waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan iyo caruur fara badan baa magaalada lagu soo daayaa. Qaarkood waalidkood lama socdo, way lumaan. Dabeedna boolisku marka dambe waxaa dhibaato ku noqda baafintooda iyo raadintooda ayaa dhibaato ku noqota. Arrintaana dadweynaha waa ka wacyigelinaynaa carruur aan waalidkood la socon in aan lagu soo daynin magaalooyinka iyo suuqyada. Waxaa kaloo iyaduna dhaca dad badan baa baabuur soo kaxaysta, qaarkood liisan ma leh, baabuurta si fiican uma wada yaqaaniin. Marka ay magaalada baabuurtii la soo galaan shilal badan bay sababaan, dhibaato badan bay dadka u geystaan. Marka arrintaana waxaanu go'aankaanu ka qaadanay waxa weeye cid kasta oo baabuur wadataa oo aan sharcigeedii gacanta ku sidan in laga dhigayo baabuurka, waa laga dhigayaa, isagana waa la xidhaya. Waxa weeyaan dadweynaha waxaa la farayaa qofkii liisan leh ee kaxaynta baabuurka sharci u haystaa inuu gacanta ku haysto, jeebkiisa ku haysto. Qofkii aan liisan lahayna in laga dhigi doono oo laga xarayn doono baabuurka.
Waxaa kaloo iyaduna jirta xilliyada iidaha in ay dadku buuq sameeyaan oo meelaha suuqa hoose aada la ysugu tago. Xilliyadaa buuqaasi jirana waxa bataa problemiska dadka maaragtay, waxaa ka faa'iideysta kuwa tuugta ah, kuwa problemka kala sameynaya, waxaasoo dhan baa ka faa'iideysta. Marka waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa labada maalmood ee iidda suuqa yar ee magaalada caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee la midkaaba in buuqa laga daayo oo dadku ay ku ciidaan xaafadahooda iyo meelaha kale ay tegi karaan. Taasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Waxaan ku darayaa, waxaynu maraynaa, waxaynu ku jirnaa xilligii roobka. Roobab badan baa dalka ka da'aya. Roobabku marka ay da'aan daadad bay sababaan, balliyaday buuxiyaan. Waxaa had iyo jeer dhacda dadka degan meelaha godanka ah roobabkaasi inay waxyeelaan oo ay xilliyada qaarkood sababaan inay nafo qaali inagaga baxaan. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinayaa maadaama xilligii roobka la gaadhay, meelaha godanada ah in laga fogaado oo laga durko ayaan ku wacyigelinaya. Waxa aan ku soo gebagabayneynaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka dalka, dhammaan laamaha amniga. Waxaa la farayaa sidii ay marka horeba amniga uga shaqaynayeen inay xoojiyaan oo ay labanlaabaan, oo maadaama iiddii barakaysnayd ee bisha Ramadaan, Ciidulfitri, aynu gelayno, inay dadaalkoodii hore ee sugitaanka amniga ay labanlaabaan dalka oo dhan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa sida ay marka horeba laamaha amniga ula shaqayn jireen inay haddana ula shaqeeyaan oo ay sii laban laabaan. Wax alla wixii dhibaato ah ee amniga waxyeelaya ee ay arkaanna inay la soo xidhiidhaan laamaha amniga. Waxay kala soo xidhiidhi karaan 39 ama saddex sagaalaad ayay kala soo xidhiidhi karaan oo Somtel ah iyo Telesom labadaba. Waxaa kale oo ay kala soo xidhiidhi karaan Telesom 520175 ama 520175 ayay kala soo xidhiidhi karaan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Taliyayaasha waqtigoodaan ka qaadayna waa mahadsan yihiin.